Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhowaada muuqaalka yare gaaban aanu ka hadli doonaa ciyaartii hadda la ciyaaray iyo dib ha ugu yaro laaban doono ciyaartii Arsenal iyo Chelsea. Yaa fikradeeda waxaan ka qabo labada ciyaarood. Horta ciyaartii hadda dhammaatay haddaanu ka bilaabno, asxaabta, yaa Liverpool alintu way qaraar tahay, kooxda Wolvesna way soo dhigatay, waxay socotaba. Yaa laba kooxood oo waaweyn oo Champions League ku dagaaltamaya iyo laba ciyaarood isku daba xiga ka badisay. Asxaabta, ogaada taasi. Wolves waa Arsenal ee lugta qabatay, Aston Villa bay ka badisay, Manchester United ee lugta qabatay. Haddana waa adiga arkaya, maxaa ku yidhaahaa, waxay ka badisay, maxaa ku yidhaahaa, Liverpool. Wallahi ciyaartan waxaan islahaa maxaa ka daawanaysaa ilaa 70 intaan maraya, waxaan islahaa maxaa ka daawanaysaa ciyaartan. One way bay ahayd. Liverpool ciyaartooda wax fikrad ku jirtay ma jirin. Frimpong iyo maxaan ku yidhaahaa ka kale, maxaan ku yidhaahaa, xasuusi, Kerkez maba soo koraynba. Wax fikrad fiican oo labadaa baa ka soo baxaysa ma jirta. Dhexdana Gravenberch waa la bedelaba second halfkii, waayo attacking isagu Gravenberch, wiilka Holandiiska, wuxuu ku fiican yahay isagu defensive. Intuu markay labada kooxood miisaamayiin, markay matala u baxayaan kooxaha City oo kale amba Arsenal oo kale, ciyaartooyga micno uu qaban karaya. Laakiin koox sidan xaggan ku aasanaysa oo shan difaac ku ciyaaraysa oo relegation ka cararaysa, 70 daqiiqa intii la marayay one way bay ahayd. Kooxdan Wolves difaacay ku jirtay, one point hadday ka helaan kooxdan way ku qanacsanaayeen. Boring 70kii daqiiqa ugu horeysay. Haddana wakaas hal oo layska soo laagay, mid ka dheere, maxaa ku yidhaha, lasoo geliyey, magaciisa muxuu ahaa, Tolu Arokodare, oh my God, magacadaka ayaa lasoo geliyey. Waa xabad baasuu dhigay, kubaddaa lasoo laagay, uu qaboojiyey, xabad baasuu dhigay, waka waa la galay, waa la dhaliyay goolkii ugu horreeyay. Ma fahantay? Yaa Gomez goolkii ugu horreeyay saabu ku dhaliyaba. Yaa isagna lasoo geliya, gadaal laga soo geliyay kooxda Wolves. Markaas isla markiiba kooxda 15kii daqiiqa ugu dambeysay Liverpool wuxuu soo geliyey, maxaa ku idhahaa, Ngumoha iyo Robertson. Ciyaartii wax ka bedeleen, ciyaartii deg deg ku biiriyeen, ciyaartii Liverpool way shidmatay, yaa weerar bay gelayeen. Ma fahantay? Markuu kusoo wiilkan horta Rio Ngumoha, maxaa ku idhaahaa, ciyaartiis way fiican tahay, laakiin weli dhalinyarnima ku jirta. Yaa marka qaarkood si dheeldheel uga rumaysaa. Chance weyn waa la keeperku uu qabtay, si fiican buu ciyaaray horta. Yaa Gakpo isagna wax ka socday ma jiro. Saalax baa goolkii halhalka keenay ciyaarta. Waxaa islaa Liverpool markaa khalaas way la wareegaysaaba ciyaarta, waa way dhalinayaanba goolka islahaaba. Ma fahante? Yaa haye, muxuu keenay? Wuxuu isku dayay inuu pass ku bixiyo meesha keeperka agtiisa. Sida ciyaartu socotay waa laga boobay, goolkii labaadaa laga dhaliyay iyadoo 90 marayso, 94 iyadoo marayso ayaa goolkii labaad laga dhaliyay. Way dhammaatay dee, khalaas. Yaa markaa kooxdan hadda Wolverhampton way dadaashay, way dadaashay. Yaa hadda waana tusay hadda, maxaan ku idhahaa, sida loo kala horeeyo iyo xagga kooxda Wolves hadday taagan tahay. Markaa sidaa arkaysiina hadda, asxaabta, waa kaas kooxda Wolves hadda 19, 20 ay taagnayd, 16 dhibicood. Hadda saddex dhibicooda uga dhiman inay helaan, maaragtay, si ay u galaan xaggan, yaa ay u galaan number two, number 19 ay soo qabtaan, Burnley ay soo qabtaan. Waa ciyaartii saddexaad ee badiyaan sanadka dhanba. Yaa markaas hadda sidaa arkaysiin, asxaabta, wakaas horta kooxdii Liverpool annaka lugtaala noo qabta. Hadda Britolia ka badino kooxdan Aston Villa, yaa ciyaartan berito aan ciyaarino, Aston Villa haddaa ka badino, adiga arkaya, yaa toddobada waa away, laakiin arrintu way adag tahay, waa away game. Ciyaarta haddaan badino, yaa Aston Villa waan usoo dhawaaneynaa, yaa Liverpoolna number shanaadka waa ka qaadanaa. Sanadka soo socdana Champions Premier Leaguea waxaa loo ogolyahay shan spot marka la xisaabiyo siday sameeyeen, siday u badiyeen iyo amba hadday koobab qaadeen kooxahan, maxaa ku yidhaahaa, ay xasuusiye, Ingiriiska. Yaa dhibicaha marka loo UEFAga loo xisaabiyo, waxaa dhici karta inaa lagu biiriyo number shanaadka inuu tago Champions League yaa laga yaabaa.
Marka waa adiga arkaya ya hadda beritole ciyaarta waa Manchester, maxaa ku idhaha, Chelsea. Ciyaartaas waa muhiim inay badiso. Liverpool hadda waa kaas, marka lugtaa la qabtay. Hadda pressure bay saari ka lahayd Aston Villa iyo, maxaan ku idhahaa, Manchesterba, laakiin lugtaa la qabtay. Waa kooxdan Liverpool waa waxa ka dhiman weerar iyo, maxaan ku idhaahaa, laba ciyaartooyo muhiima, Luis Diaz iyo Darwin Nunez ay iibiyeenba, labadaasba way ka maqan yihiin, ma fahante? Labadaasba way dareemaysaa kooxdani. Isakna muu dhaawacan yahay. Marka kooxdan waa iska weli laguma qanacsana, ma fahantay? Laakiin annaga way noo fiican tahay hadda dadka Chelsea taageeranahay, way noo fiican tahay in ciyaartan maaragta lugta lanoo qabto. Laakiin habeen dambe Chelsea hadday badin weydo gamekaas, Champions League sanadka dambe uma qalanto. Habeen dambe haddaa ciyaartaa badinana waa okay ya. Marka ciyaartan hadda waxayna geenaysaa gamekii inta dhaweyd ee Arsenal hala ciyaarnay. Arsenal horta waan iska celinay, haddaa si la sheego waan iska celinay, laakiin cornerka isjiijiidka badan leh maantole la isjiijiidayo, maantole lays, maxaa ku yidhaahaa, layska qabanayo iyay nagaga faa'iidaysteen laba corner. Ciyaartu markay maraysay 1-1, goolka labaad markaa dhalinay, ciyaartu 1-1 maraysay, maxaa ku yidhaahaa, anu waxaa islaa Chelsea baa badinaysa. Ciyaartii horena haddaa xasuustiin mooyaane, Stamford Bridge markii lagu ciyaaray aad iyo aad ugu adkaynay kooxdan. I believe inaa draw u galnay, laakiin aad iyo aad ugu adkaynayd kooxdan, maxaan ku yidhaahaa, Arsenal ya. Markaas ciyaarta Arsenal iyo, maxaan ku yidhaahaa, Arsenal iyo Chelsea ee inaga badiyeen waa 50-50 ba. Ciyaar adag bay ahayd, waan u dagaaltanay, labiyo halaa naga badiyey, waa okay. Laakiin hadda arrintu waxay taagan tahay marka berito ciyaarta la ciyaari doono Aston Villa, haddaa ciyaartaanu badin weyno, dhibaato weyn iyaa meesha ka imanaysa. Marka meesha waa ka go'aysaa, maxaan ku yidhaha, top 5-ka dagaalka lagu dagaaltamayo waa ka go'aysaa. Marka dagaalka wuxuu dhex maraya un bas, maxaan ku yidhahaa, Liverpool iyo Manchester iyo Aston Villa, saddexdaaba baxaysa. Marka is last chance tomorrow for Chelsea. Taageerayaasha ayaa Chelsea, ciyaarta waa inaa isku diyaarisiin, ma fahanti? Markaas arrintu way adag tahay, arrintu way adag tahay. Hadda mar labaad haddaa ini tuso table kasta loo kala horeeyo isa laysku eryanayo, waa ka yaabasa wallahi. Premier League waa kululaaday sanadkan, waa kululaaday. Wax lamida sanadkii hore siduu ahaa Premier League iyo sanadka siduu yahay isku mid maaha. Sanadkii hore waqtigan waa Liverpool way go'day ahaydba, laakiin hadda macyada Arsenal laf dheeroo Manchester City la yidhaha weli ku taagan oo weli soo taagan oo meesha kaba harayn bo adiga arkaysa, unbeaten last four games, ma fahante? Waa City oo ka badisay, maxaa ku yidhaahaa, oo adiga arkaya City oo ka badisay xaggaas, Liverpool ay kasoo badisay, Fulham bay kasoo badisay, Newcastle United ay kasoo badisay, Manchester Leeds United ay kasoo badisay. Laakiin the next game waa Nottingham Forest home. Ciyaartana waxaa umalaynaya badinayso, maxaan ku yidhaahaa, habeen dambe Manchester City ya. Waanu kusoo laaban doonaa Manchester United, muuqaal kale aanu u samayn doonaa beritole marka ciyaarta la ciyaaro. Laakiin iyakana Newcastle United aa sugaysaa, waa ciyaar adag. Away Newcastle United waa ciyaar adag ya, anakana away Aston Villa waa ciyaar adag. So waxaa noo balana asxaabta, habeen dambe marka ciyaaraha la ciyaaro yaa haddaba dib nuu dulmari doonaa oonu eegi doonaa baleda yaa balaasyaal badana waa la isbedilayaa meesha, waa la isbedilayaa meesha. Manchester City inay go'daa dhici kartaba, Manchester United inay go'daa dhici kartaba hadday habeen dambe badiso oo Aston Villana lugta la qabto. Arrintu way ku laatay yaa. Marka asxaabta, videogii maanta ciyaarta hadda la ciyaaray intaasuu ku kooban yahay. Insha Allah waxay noo balana habeen dambe marka ciyaaraha kale la ciyaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.